Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg ah. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee ku nool magaaladaasi Muqdisho ama dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Muqdisho, ayaa waxaa lagu hayaa baa layidhi dhac iyo boob fara badan oo hantida dadkan iyo sidoo kale dilku, iyadoo muddooyinka u dambeeyay aada ugu badnaa oo la ugaadhsanayay dadka muwaadiniinta Somaliland u dhashay islamarkaasna ku dhaqan magaaladaasi Xamar, ayaa hadda waxaa loogu daray bililiqo la bililiqaysta hantidoodii. Qodobadaasaan rabnaa inaan dul istaagno, iyo dhanka kale waxaan ka hadli doonaa Muqdisho noqotay bay yidhaahdeen, waxaan korayeyse iyagu kusoo warinayaan xarun dumarka yacni Soomaaliyeed ee Muqdisho u dhashay ajaanibta Xalana laga kareeyay khdan bay ku nool, waase iyagu sheegeen. Muuqaalka iga sii share garee, subscribe-na sar hadday markii kugu horreysa tahay. Sii share garee, sii like garee, subscribe saar, gambalaygana fursad xaqiiqooyinka wadasho. Haddaanu ku horeyno warbixinta hore ee muwaadiniinta oon kasoo xiganayno soo gudbintooda, war degdega baa layidhi, yacni dadkaasi ku dhaqan. War degdega: guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee jaaliyadda magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba joojisay in sanadkan ay wadanka Soomaaliya ku qabtaan munaasabadda xuska Mey ee sanad guurada 33aad, kuwaas oo taa badelkeeda qabsan doona kulan gaara oo ay ka qabsan kulan gaara oo ku ansixinayaan baa lagu leeyahay ama arrinsanayaan, sorry, kulan gaar oo ka arrinsanayaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ugaadhsiga ee sirsifaynta ah sida joogtada ah loogu hayo, sirsifaynta ah sida joogtada ah loogu hayo. Isirsifayn yani waxa laga markaa yani inay isirsifaynta magaalada khadna ay ka sifaynayaan, inaguna ma iska sifaynaa muhiimku ahayd. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in bililiqo iyo boob abaabulan lagu hayo dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee Soomaaliya ku lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland, oo xoog lagula wareegayo dhismayaashii, boosaskii, dhulkii iyo beerihii ay ku lahaayeen Afgooye iyo Janaale. Kuwii ugu dambeeyey caawa ayay xoog kula wareegeen dad abaabulan oo kasoo jeeda beelaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay yidhaah. Tallaabooyinkan noocan ah ayaa ee ugubka ku ah ayaa la sheegay in ay tahay tashi wadareed iyo go-aano ay ku gaadheen beelaha Hawiye oo ah oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya inay shaqooyinka iyo maskabyada maxay ka wadaan laga dishoodo muwaadiniinta kasoo jeeda Somaliland iyo xalaanshahooda hantidooda iyo xalaanshahooda, yacni inay xalaashadaan hantidooda. Xigasho Sakariye ee Nuur Saajin. Haddaanu haddaba dul istaagno qodobka kale aan idiin sheegaynay ee ah inay yacni wase iyagu sheegayaani, waxa weeyaan muuqaalka iga sii share garota, like tii share-ta kaga dhijiye. Muwaadiniintana waxaan kula talin lahaa mar haddii lagala wareego waxba lama jirin inay iska soo baxaan, dalkooda kusoo noqdaan. Haddaba qodobadan kalena waxaa soo gudbiyey SMST Somali TV la yidhaha, iyagoo xaggaasi Xamar ay laga leeyahay. Ma og tahay weli in ay jiraan dilaaliin dumar ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ka wada xaafadaha Muqdisho, kadibna geeya xerada Xalane, halkaas oo deedna ragga ajaanibta ah lagaga kareeyay bay? Gabadhan oo tan ka hadlaysa, bal kusoo dhawaada.
Haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, way baxaan, banaankay aadaan, naagay soo xarayaan, naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado lasoo siina, waxaa laleeyahay bax noo jiri naagaha, gaarigaaga ku keen.
Idinkaa maqlaaya, waxay yidhaahdeen yani waa laga gadaas, yani qoraal ahaanna way kusoo qoreen oo inta hore nin akhrina qoraal bay kusoo qoreen, intana cod ahaan bay kusoo gudbiyeen gabadha. Haddaba haddaad doonaysa inaad la socoto, waxay dhaheen 9-ka subaxnimo bartoolaan soo dirin haddii la idhaah. Ku war suga warbixinta oo faahfaahsan oon idin soo gudbin haddii la markay soo daayaan. Muuqaalka iga sii share garee haddaba si aad waqti dhaqan la socoto, gambalaygana furo saad ula socoto, gambalayga furo, muuqaalkana meel fog sii gaarsii, like lacag maa dhiirigelin bayna tahay. Wixii xaqiiqooyin yani bulshada soo dhigaan waqti waan idin soo wadaagaynaa, yani weliba bulshada yani kuwa jooga, yani wax walba maalin la rumaysto waqti yani dadka meesha ku nool yani. Markaas muuqaalka iga sii share gare, like share, like lacag maa sii share gare, asxaabta qaaliga sii share gareeya. Gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, aad baan ugu hambaliyeynayaa gobolnimada maanta lagu dhawaaqay. Dhanka kale, aad buu mahadsan taliyaha ciidanka qaranka, sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, Oo sheegay in ay xuduudka soo xidhi doonaan, islamarkaasna ciidanku ay quwadiisa ama awoodiisa ay leeyihiin oo ay markaas soo xidhi doonaan xuduudadii iyo gobolkii Sool oo dhowaan, yacni bish sanadkan bishiisii sagaalaad miyaan dhahdaa, waqti bilo dhowr bilood ka hor gacanta Somaliland ka baxay, isla markaasna maamulkaasi looga tegay ismoodeen waqtin laga baqday si loo soo afjaro afnaadadii weerarada nacasnimo ay soo qaadayaan ayaaba waxaa la sugi doonaa xuduudka, isla markaasna yoocada ayaa la joogi doonaa Laascaanood gebigeeda waa lala soo wareegi doonaa. Waa siduu sare waqtan laga soo xiganayay ay saxaafadda soo xiganaysay weeyaan. Marka guriga gobonimaan leeyahay Somaliland iyadaa u talisay toddobadeeda gobol iyo inta waqtan kale gobolada loo aqoonsan doonaba. Kasta Somaliland badsi noqotay waqtan gobollo badan waqtan ay sii yeelatay. Marka gul Somaliland baan leeyahay. Dhamadii hore ku dhaweyn duriyadda Sheekh Isxaaq iyo Somaliland darkoo dhan. Marka aad baan ugu hambalyaynaya gabadhina, ciidankana guuleystaan leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guriga gobonimaan rajeynaya. Dee sida cadowgeena loo dhabaxana waa taqaanaa. Marka gul baan idin rajeynaya. Waa inaa xad kala taga xadka haddii la dhaha gooja cadiya xaasidka waqti hore dhaafaya xad kala tagay haddii la dhaha. Marka haddaa ku biyo shubto ku biyo cabaan qoladii lahaa waa laga soo baxaa lasoo baqay lahaa waqtan. Dowladda Somaliland marka hore iyada ka tanaasusho wax baqitaan ama wax waqtan jabitaan ku yimid ma jirto. Cid loodin kartaana ma jirto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland, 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 guli Somaliland. Wadamo badan waxaa jira waqtan maqanaa social media marka dadka la weydiiyo iyaga laftarkooda raaxa. Marka waqtan qaar baa mikrofon qaata, waxay weydiiyaan Somaliland iyo.